Dumarka la dagaalamo waa nin Ilaahay aayadihiisa la dagaalamo wey. Ninka dumarka la dagaalama waa nin aayadaha Rabbi subxaana wa tacaala oo isdaba yaalla la dagaalamo weeyaan. Qur-aanka Ilahay nin la dagaalamayo wey. U fiirsada, Ilaahay buu dagaal u iclaamiyey. U fiirso, eeg, waa been yani, kama aha sasabasho kale, kama aha fuyusraadis kale, kama aha. Qur-aanka bay toos u beeninayaan. Wa Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, ku saliya nebiga, ayaa ninbaa u imaanaya. Lacalahu xadiidkan yani marfuuc inuu haabaan malaynaya. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam, may xadiis saxiixa, nebigu waa kii kule calayhi salaatu wasalaam, nin baa u yimid, markaasuu: "Yaa Rasuul Allah, yaa dadka inaan la saaxiibo iga mudan? Dadka inaan la saaxiibo yaa mudan inaan la saaxiibo?" Nabigu muxuu yidhi? Waryaadha, soo qora: "Ummuka." Dhaha, "Quluu ummuka", hooyada. War dhahade, "Quluu ummuka", hooyada. Uma man? Qaala ummuka. Uma man? Qaala ummuka. Hooyada, hooyada, hooyada. U fiirsada, hooyada. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan, xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurhan, ummuhu wahnan calaa wahni. Aamin bay ka noqdeen dhagarta Ilaah intay wax sameeyeen, kunnimo intay ku kaceen. War dad baan hooyo haysan, war dad baan hooyo haysan. War kuwaa jeclaan lahaa hooyadood inay maanta hadalkooda maqlaan, kuwaa maanta u oyne u ilbeynaya markay arkaan dadka kale hooyadoodu haysta, nin hooyadii haysta oo markay u yeedho aanan hooyo macaan dhahayn. Ninbaa qof baa la ilmeynaya: "Ilaahu yaa hooyadaa kuusoo nooleysiiya." Hormidi ku jira, "Ilaahu yaa hooyadaa kuusoo nooleysiiya." Laabteeda kamaad baxdeen, waqti fiican baad la qaadan lahay. Inagu laakiin maanta nolosheenu waxaan ku jirnaa, waan dareemi doonaa, laakiin waan dareemi doonaa. Fasawfa taraa ida nkashafa algubaaru afarasun taxta rijlika am ximaaru. Dabaysha halkaa kasoo socota eeg, waan arki doonaa inay tahay inuu dameer ahaa iyo inuu faras ahaa, waa la kala ogaan doonaa. Inanka yaree xun ee ardaalka ah ee aad dhegaysanaysaan ee Saalax la baxay, liiti ee xun ee halkan joogay, caasiga ah, Caasi Saalax, u sheega gabdhahay ku wareegeen, gabdhahay ku waasheen, cudur dumarow dumarow la dhahaa ku dhacay iyagii Xalliye iyo waxaan ogaada diintay kaga baxaan. Waa kii Xaliyana hooyooyinkii muslimaadka, naagaha Nebi Maxamed lahaa, yani ku tilmaamayay, naago ku tilmaamayay, Xaliye kan sheeganaya. War waxaan yani waa fuyuuskay ku raadinayaan, malaayiin bay rabaan, attention lagu raadiyo, maalinkaa lagu daadaawado bay doonayaan. Bal u fiirsada. Marka yani ha la yaabina markii hore aad ka aqbasheen nimankiina ragga ah, weliba ragga sheeganaya ardaaladeena, yani aan xiniyaha lahayno ee liita. Markii hore waxaad aqbasheen hooyada iyo walaasha inuu ina yarintu cayaad sacabsaa tira dhaja macalimkayga waa ii macalim, ha waa ii macalim, daanyeer baan ah. Iminkaa daanyeer tahay, iminka qirada weliba waad ka darantay, doofaar iminkaa tahay, weliba walkhanaasiir iminkaa tahay, wax liito ardaala hadda tahay oo madhay. Maalintaad ku taageerayseen aad lahaydeen faraha ka qaaday, daayo, ammaangeliyo, sidan daayo, maalintaasaan ogaa hawshan soo wado. U share gareeya, u share gareeya. Kow, saddex option baan sameynaynaa. Anuu caawana live-kan kusoo laabanaya. Saddex option baan sameynaynaa. Kuwii hore saynu userka uga saarnay, hawada uga saarnay. Kow, horta kan waan ka saaraynaa, waan report garaynaynaa, yacni cillad baan u sameynaynaa uu leeyahay ninka hooyo caynaya. Dhalinyaradan yacni kuwo badan oo liitaa ku jira oo maskaxdooda PUBG iyo mobile ay hooyadood kala weyn tahay, inay dilaanna waa u halis weey. Hadalka intay rumaysta inay ku saamoobaan. War dadkani ma hooyadood bay wax ka qaataan mise dadka caanka bay wax ka dhageystaan? Hadalka hooyadood iyo hadalka dadkan caanka sheeganaya ee moodaba inay dadka dhaamaan, ee moodaba inay dadka ka sarreeyaan, ee moodaba in hadalkoodu xadiis yahay, ma dadkaasay ku saamoobaan mise hadalka hooyadood bay ku saamoobaan? Kuma saamoobaan dadka hadalka hooyadood.
Kuma maanta o dhan hadii u yeesho maqli maayo. Halkan wuxuu ka daawanayaa mid inay yaro iyo gabadh yaro waxa soo caan sheeganay. Marka waan hubaa, waan hubaa, waan hubaa dad badan oo ku saamoobaya inay idinku jiraan, dhalinyaro badan oo run moodaysa hadalku idiin sheegay inay idinku jiraan, dhalinyaro badan oon hooyooyinkood dhunkanaynin inay idinku jiraan. War diintii maxabadii baa lagala dagaalamay, galgacayladii baa lagala dagaalamay. Waad arkayseen culummada haddii la ixtiraamo waxaa la dhahaya waa loo sujuudaya, oo haddii la dhunkado waxaa leeyahay ma inay yar aniga ileeg baa 9 bilood ba hadaa waa inay sheekh caalim oo rabbaaniya waxaa lagu sheegay inay yar. Halkaasay kasoo bilaabeen. Marka iminka hooyaday maraysa, hooyada haddii la dhunkado ma naagtaadii baaba kuleeyahy. Odaybaa qaba, ninka qaba ha dhundhunkado. Bal ninkaa ka warrama, ninka qaba ha dhundhunkado kuleeyahay. Midda kale wuxuu kuleeyahay waxba ha siinin. Waxba ha siinin. Bal ninka kule ka war, hooyada waxba ha siinin, lacag ha siinin. Oday adigu odaygeeda ta kula maxaad u beeli? Ladnaan baa haysa. Ka badbaadiya ninkan hooyadii inuu dilaan ka baqaya, ka badbaadiya. Mid halkan oo sida isaguna oo iska dhigdhigayay dayax danuursha iska dhigdhigayay maalintii saantiisa dhimatay, Allahu naxariista Farxiya, ayuu isaguna wuxuu iska dhigayaa miday gabadhiisu ka dhimatay. Marba sida yani uu ninkaas iska dhigo unbuu iska dhigay. Marka waxaan ka baqaysnaa inuu gabadhiisa dilo. Marka dadkan waad la yaabaysaa, dadkan waad la yaabaysaa. Marka ninkan intuusan hooyadii dilin ha laga badbaadiyo, intuusan hooyadii dilin. War ninka haddaba hooyadii u nooshaho, war ninka hooyadii u nooshaho hooyada ilaasho. War ninka hooyadii dhimatay oo hooyadaa u duce, war hooyadaa u duce. Adaa dareemaya yani Ilaahow yaa hooyaday oo nool, hooyooyinkaya oo nool yaa na siiya keliya dareenka qofka hooyadii, yani ilaa hooyooyinka iyago adduunyada jooga, dareenka qof hooyadii adduunyada ay ka tagtay uu dareemaya keliya. Inta dareenkaa un yaa noo dhiiba bis. Wallaahi billaahi tallaahi, wallaahi billaahi tallaahi, daqiiqad lamxata caynka maana dulkacnay. Uga sheekeeya warse kuma jirtaan dad fara badan oo hooyooyinkood dhintay. Uga sheekeeya walaalayaal, uga sheekeeya dadkan xune caasiyiinta ah. Hadday hooyadiin soo noolaan lahayd saad idinku hooyadiin ula dhaqmi lahaydeen. Warkaalaya uga sheekeeya, isku duuba, uga warrama. Waxaad uga warantaan haddii ay hooyadiin adduunyada mar kale imaan lahayd inaydan mobile aydan isticmaasheenba oo waqtigiinoo dhan aad iyada ku bixin lahaydeen. Kaalaya uga warrama, uga warrama, uga sheekeeya, ha uga sheekeeya, uga sheekeeya. Hahe sheekh, waa sidaas haydo, waa dad duliya wey, ardaalo ah, ardaalo wey. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun, salaamun cala almursaliin.